Mudaafacaati daa'ifatu min almuctasilati. Lix shantii kale waxaa aamusiyey oo xujo ku aamusiyey dowladnimada ayagoo usii kaalmaysanaya nimanka la yidhaha Muctasilo. Muctasila markaas waxay u dhex mareen laba cadow ay dhex ay yeesheen. Labada cadow kuma jiraan uu meesha ku sheegaya Ibnu Casaakir, Ahlu Sunna kuma jirto, ayagoo Ahlu Sunnana ma taageersanay ogow ee, laakiin laba cadow ay u dhex mareen oo labaduba la dagaalaysa. Cadow waa cadow dabadabada ah oo niman Yahuud la yidhaahda oo muslimkana sheeganaya dhex jooga, laakiin lagu og yahay inay Yahuudiye yihiin, dowladduna dan kama leh ogow. Muslimna waa sheeganayaan diintii Kiristaanka inay haystaan, tii Yahuudiyada inay haystaanna waa lagu ogyahay. Nimankaasi meelay joogaan waana niman falaasifiyiin oo falsafiyiin oo dhaqaale iyo falsafad isku darto halisuu leey. Kuwaasi waa niman la dagaalayo cadowa. Kuwaasi kuwa ay tababareen oo lacagta siiyaanoo war hawsha socodsiiya ay yidhaahdaanna way u joogaan. Waa xashawiyadan iyo kuwa kooxahan meeshaan jooga. Ibnu Casaakir labada qaybood oo kasoo horjeeda qolo wuxuu ku tilmaamay waxa weeyaan lahu aaraa'un wa falsafatun tadaraba calayha. Waa niman halisoo falsafad bay leeyihiin, niman muddo soo shaqaynayo fakarto, macnaha iyagu ay warka meel marin karaan iska leeyihiin min cahdin qadiimin. Weligoodba waa niman tababar ku soo qaatay inay fakradooda socodsiiyaan oo waa nimanka Yahuudiyada xaggeeda ka socda. Cayb kalena waa caduwun mujaafir, waa cadow, waa weel gudaha ka maran, waa dad gorof oo waxba fahmaynin. Kuwaasaa uu lacag ku siinaya keliya ma ahe, fii daakhili lummati, ummadda gudaheedayna ku jiraan, dadka muslimka ah ay dhex joogaan. Kuwaasaa lacag siiyo oo socodsiiya dhahaya. Dad wax fahma iyo dad wax gartana ma ahan Muctasila. Marka kuwii dabadda ahaayay muhiimadda saareeno dood ahaan intay u yimaadeen ay ka dood badiyeen. Markay ka dood badiyaanna shiblahay haddii jucdan soo raac diinta la dhiimaayo, cidna diinta dan kamale, dowladnima lahayaa ogow. Nimanku wadaadda dowladeed wey. Markaa Muctasila la soco, ju dambe yaan lagaa maqala laleeyahay. Haddii ju dambe lagaa maqla, haddii xujada laga helo waa lagu xiraya. Kuwaasi sidaasay ku aamuseen. Kuwii masaakiinta ahaayaa soo haray. Kuwaasi wuxuu yidhi iyagu tababuma u leh horta sideeda, iyagu dad wax kala garta maahan. Qoladan gudaha joogtahay oo kuwaas lacagta ka qaatahay laa yufariquuna bayna alcaduwi waalxamiimi, maba yaqaaninba cadow iyo saaxiib ma kala yaqaaniin. Walow wukila ilayhi lamru, haddii kuwaasi lacagta daystaan, kuwa lacagta bixinaya hadday lacagta ka daystaan oo joornaatada hadday ka daystaan, wuxuu leeyahay lama amkana an yudaaficuu saacatan min nahaari. Hal maalin, hal saacadoo maalinta ka mida waxay diin u aaminsan yihin ma difaaci karaan dhaqaalaha haddii laga joojiyo. Waxay wax ku wadaan waa dhaqaalaha keliya. Kuwaan waa ragga nagii oo kale, reerka nagii soo arki maysa diin dhaqaalo lagu wadaa meeshaas nimankaas hayaan ogow. Kuwaasaa dhaqaalaha bixinaya. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir haddii hal saac laga joojiyo dhaqaalaha maalin, haddii dhaqaalaha laga joojiyo, Muctasilo inay dood maalin uga saacad uga hor yimaadaan ma awoodi karaan. Maca daalika ayagoo day u fiirso, ayagoon maalin hal mas'alo aan difaaci karaynin dhaqaalaha ay wataan darteed buu wuxuu yidhi Ibnu Casaakir, bal cajaa'ibkan fiiri suu u tilmaamaya balaayada ka dhacday fiiri. Dadkii ayagoo aan wax diinay haystaan aan leena waa mujaafin, gudahay ka maran yihiin, dad wax dad jira ma ahan. Wuxuu yidhi kaada sawaadu an yanxaaza ilayh, dadkii caalamka joogay oo dhan ayaga inuu taageero ku sigan yahay, dadkii oo dhan ba ayaga inuu taageero ku siman yahay. Ha yeeshee Muctasile hal maalin masale ugama hor imaan karaan. Wax yaqaano maaha, dad gorofa waa maran wey. Dhaqaalahaas wax ku socodsiinaya, maalka kuwaasi bixinayaan ay wadaada ku yihiin oo lagu rabaa keliya ogow. Ee low kuwaasna lama dhihi kara maalka joojiyase, markay bixinayaan cidna weysiin maayaan. Markaan hebel ninkaan lacag inuu fikraddaas faafiya lacagta lagu siin hadda qof laleey miya aragta? Maya. Lacagta haddii la joojiyo maalin fikradda ma wadi karaan. Ha yeeshee iyagoon waxay yaqaaniin la aragoo dadkaas gorofka ah, dadkii oo dhan inuu sawaadkii mucdamkii muslimka inuu raaco ku sugan yahay. Arrintu markay sidaas ay halkaa marayso, hawshu waa sii cakirantay, balaayo unbaa sii siyaadaysa, maalinba maalin waxbaa ku darmay. Midda ugu dambayso oo cajaa'ibka ahi waxay tahay nimankii Muctasile la dhihi jiray waa ka takhalluseen cadowgii dabadda ahayo. Waa dooday ogow, mas'ale ahaanay uga takhalluseen cadowgii dabadda ahayo alyahuudiya. Cadowgii gudaha ahaana waa ka takhalluseeno iyagana, maadaama aysan wax masale la imaan karaynin, nin walba dowladdii caburiday. Meeshaas waxaad hayda keena la leeyahay. Hadduu wax uu keeno uu waayana ju dambe lagama maqli kara laleeyahy. Lacagtii yuu siinaya? Qofku waxba sheegi kareen. Adu qofku waxu sheegay maadaama waxaad haydo xaqa la arag. Adoo maanta haddii lagaa gar helo dowladda ogow, dowladnimadeeda ilaashana, diin ilaalimayda ogow. Hadda aan la ilaalin sideeda aaraada, haddaan la xadaynin, dowladdaa burburaysa la soco. Dowladda bisaa la danaynaya, mahadiyi cid uu danayn maayo. Dadka inta laysugu keeno fagaaro laysugu keeno masaladaas caddayso.
Buuq iyo qalalaf lama rabo. Waxa lagu weydiiye kama bixi kartid, asaga mas'alada xagga uma dhaafi kartid, xagga uma dhaafi kartid. Wixii nimankaa dhaqankoodu u ahaa bal adigu fiiriyo, mas'aladu sidaas weeye haddii la yidhaahdo in aan doodaasi dhammaan darteedu halkaas isaga aadayn. Moxamed ibni Cabdilwahaab ninkii la odhan jiro fakradan odayga u ah, fiiriyo, walaalkiisoo Sulaymaan ibni Cabdilwahaaba wuxuu yidhi, waana isaga shiikhiisii wax soo baray: "Walaalow, dadka waa adiga takfiir ku xukumayeen, anigaan walaalka oo wax ku soo baray, waxaan hortaada ka leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam diintii uu la yimid aan jumlatan wa tafsiilan u rumaysana." Walaalow, gof gaalnimada xaggaan ka galay maayahay? Diintii Nebi Muxamedan jumlatan wa tafsiilan u rumaysana, wixii nebigu noo keenay inay xaq yihiin aan rumaysanahay, xaggee gaalnimada ka galay, Moxamed? Bal fiiri kuwaan dhaqankooda, waa tababarkii odagii hore. Wuxuu yidhi: "Anu warkaaga garan maye, Sulaymaanow, nebigu wuxuu noo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh qofkii diinta qaybna rumeeye qaybna diidahay inuu gaal yahay." Labada hadal ma iswaafaqsiyin? Bal u fiirsada halkaas. Sulaymaan wuxuu yidhi: "Wixii Nebi Moxamed noo keenaan si guud u rumaysanay jumlatan wa tafsiilan." Waa quman tahay ma dhihin, waad khaldantao saasaad ku khaldantahana ma dhihine. Wuxuu yidhi qofkii diinta qaybna rumeeya qaybna diidahay gaal waay. Waa warku yuu dhammaanay mugta yaada xujo laga xujo helin. Markaas haddii dowladi joogta ninkaas waa la xiri laha, wariya warka ka jawaaba la dhihi laha. Ninkan Nebi Moxamed diintii uu la yimid jumlatan wa tafsiilan u rumeeyey wuxuu ku gaaloobay sheeg, hama waa lagu xirayaa la dhihi laha. Haddii miisaan jira way ogow, wax miisaanaan lahay. Xilligaa dowladdii joogtay waxay danaynaysaa waxa aad qabto niyow meeshaa soo dhig, daliilkeeda saar, waad raac, waad sheegi weyda soo maa, ninkaan raac, haddaadan raacin kuma khasbanida, shibdha ju daba ma dhihi kartid. Way aamuseen kulligood, shibay noqdeen dadkaasi, kooxahaas kulligood shibay noqdeen. Markay shib noqdeen, intii kale Muctasila ka soo jeesato, bidcooyinkii kale ay aamusiyeen, Muctasila waxay u soo jeesatay Ahlusunnati waljamaacatiga. Kuwii kale waa ka soo jeesteen mogta, waa niman la radi karo oo war yar lagu radi karay noqdeen, waana la aamusiyey, dowladdii u kaalmaysteen, dowlad Ahlusunna lagu soo jeestay. Mas'ala Ahlu Sunna dhakab lagu siiyey. Ahlu Sunna waxaad yeeshaanaa layidhi a'immadii markaa jirtay way muxadisiintii, fuqahadii, mufasiriintii oo Imaamu Shaafici ka mid yahay, Imaamu Shacbi ka mid yahay, Axmed ibni Xambal uu ka mid yahay, ali waxaa ma maqlaysaan? Alqur'aanu kalaamullaahi makhluuqun way dhahayaa. Waxaana lagu ogyahay nimanka Muctasile leh sabculmacaani ma ogola, sabculmacaani ma ogola, Ilaahay qudro ma leh, iraado ma leh, xayaato ma leh, waxaasoo dhan maqal ma leh, arag ma leh, sabculmacaani oo dhan way inkireen. Ilaahay inuu wax arko oo wax maqlo oo wax og yahay oo uu nool yahay oo awood leeyahay, waxaasoo dhan waa inkireen Muctasiladu. Waa awood Muctasiladan kuwaan dowladda u wadaadaa. Markaas intaan oo dhan ila iska soo horjeedataan waa la yaqaanee, mas'alay ugu gambadeen. Waxaa dowladdu og tahay oo lagu ogsoon yahay inay Ahlu Sunnana sabculmacaani, Ilaahay qudro leeyahay, iraado leeyahay, awood iyo isuu raba yeelo inuu yahay, cilmi leeyahay oo nolol leeyahay oo samc wax maqlo oo wax arko, Ilaahay hadlo, toddobadaa tilmaamood inuu leeyahay Ahlu Sunna inay caqiidaysan yihiin waa ku yaqaaneen dowladdu. Nimankan Muctasile la yidhaahda inay caqiidaysan yihiin toddobadaba kasoo horjeedkeeda ay kulliga aysan ogolayna way dowlad bay og tahay. Marka lama Muctasila ma ka dhaadhicin karta dowladda dad nimankaani annaga ha nagu raaceen, masalada lagama raadhicin karo, sababtoo haddii dood laysku Ahlu Sunnaha ku leh la isweydiin maayo, waa caddahay. Hal mas'alo kale raadsadeenoo waxay yidhahdeen nimankan Ahlu Sunna la yidhahdo waa inay aqbalaan Qur'aanka inuu makhluuq yahay. Alqur'aanu kalaamullaahi makhluuqun. Alqur'aanu makhluuqun kaliya ma hadi, alqur'aanu kalaamullaahi makhluuqun. Ujeeddada ka dambaysaahi waxay tahay horta sifa nafsiyaa wax la yidhaha ma jirto, Ilaahay hadal uu ku sifoobay ma jirto. Markii Ilaahay hadal uu ku sifoobay aysan jirinin, alfaadan oo makhluuqoo annagu aan ku hadlayno aa Ilaahay nagula sifaysan yahay, Ilaahay annagu nala mid yahay, halkaasaa loo socdahay ogow. Ahlu Sunna waxay yidhaha maya, ma dhahayno alqur'aanu kalaamullahi makhluuqun, ma odhanayno. Awal cid kuma soo jeedino, markii intii kale la soo jeestaan Muctasila kusoo jeesteen, dowladdiina way haystaan. Mahdi ninkii la dhihi jiray meesha waa ka tegi, Muctasimaa dowladdii qabsaday. Muctasim waa qumantihiin inuu Ahlu Sunna loo yeer, ninba maalin loo yeeraa le waraac, marka masalada raacdii kale waa lagu xiraya. Axmed ibni Xambal waxaa la barsiiya og tahay inta lasoo qabtay la karbaashay, korkiisii oo dhan carun laga dhigay, sidii loo karbaashayey, sidii loogu waday karbaasha korkiisii oo dhan dhiig laga dhigay. Waa Axmed ibni Xambal ood garanayso. Imaamkii Shacbi la dhihi jiray ee raawilxadiidka iyo Imaamu Shaaficina midba markiisaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi waa salafkii ogow, uma shalay maanta salaf le waa masalo dhex joogtahay ogow.
Alqur'aanu kalaamullaahi makhluuqun dhaha aamidun maalintii lasoo qabtay layidhi. Isku gobol lama joogaan xataa. Labadaas nin way fakadeen oo caqligay ku fakadeen. Nin walba wuxuu yidhi: ama Tawreet walinjiil wazabuur waalfurqaan, fa hadihi arbacatu xadiid. Nin walba madaxaa loo gundhiyo, saa maxaa kuu diidaa layidhi. Waxay moodeen inuu nimankan waxaa lagu dirqinayay qur-aankan waa makhluuq dhaha lagu dirqinayay, inay qur-aankii iyo kutubtii ka horreysaba makhluuqnimada u ogolaadeenee la mooday. Mana ahe, waxay afartaa farooda makhluuqa yidhaah. Afartayda farood inta farihii tiri, wuxuu kitaabihii magacyada sheegay iyo fahaadihi waa ishaarati, fahaadihi arbacatu, kow, laba, saddex, afar, afartaas makhluuq waa xadi. Waa ka caqli badiyena, soo arki maysa, waa fakadeen, lama xiri karo, lamana dili karo nimankaas. Isku gobol lama joogaan, nin walba caqli, dadku waa kala caqli badan yahay. Uga markii xuja timaado, nin walba si isku furdaami lahaa la raba. Dowlad dulmiya meesha joogta, nimankaan wadaada u eh. Axmed ibn Xambal isagu ma leexleexana, maya uu yidhi, yeeli maayo. Dhiigaa korkiisa laga dhigay, carunaa laga dhigay. Imaamu Shaafici baa ru'yooday. Isku waddan lama joogaan. Imaamu Shaafici Masar way meesha lagu imtixaanaya, caalamulislaam oo hal dowladda haysta, Muctasimaa ka talinaya. Marka Imaamu Shaafici meesha lagu masalada lagu weydiina waa Masar. Axmed ibn Xambal Ciraaq buu joogaha ogow. Ninkii Ciraaq joogay, Imaamu Shaafici wuu ru'yooday Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ru'yooday. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Imaamu Shaafici ow, Axmed ibn Xambal waxaad ugu bishaaraydaa in janno loo ballan qaada. U sheeg diinta imtixaanka lagu soo marsiiyey darteed, diinta Islaamka difaaciddeedii dhibka lagu gaarsiiyey, janno ugu bishaareeyo. Imaamu Shaafici warqadu inta qoray, Rasuulullaahi Maxamed aan ku ru'yoodo, saasa farqadaa loo geeyey fartintii. Axmed ibni Xambal maradii uu ku dhiig baxay, laba shaatii watay oo iska kor watay markii la karbaashayay, funaanadii shaati, funaanadii hoose iyo tii kore kulligooda wada dhiig lahaa meel u yaalla, kulli wada dhiig oo meel cadba lagu arag. Markaasuu midii kulligeed dhiigga badneed, tii funaanadii jirka la xiriirtay oo dhiigga badneed, oo isaguna intay soo isbigaaray dhiiggii waa tahay ogow, oo warqad soo geliyo, wuxuu basho soo geliyo Imaam Shaafici loo gedi hadiyo weeye. Maradii ma dhaqina dee, dhiiggeedii iyo wadata haday. Imaamu Shaafici waa muxuu igala soo xerowgiisii ogow. Axmed ibn Xambal Imaamu Shaafici xerowgiis waay, waana mujtahid madax banaani ogow. A'imadu ayagoo isu shiikha nin wal mujtahid yahay. Imaamu Maalik waa xerow Abu Xaniifa, Imaamu Shaaficina waa xerow Imaam Maalik. Abu Xaniifa ninka Axmed ibn Xambalna waa xerow Imaam Shaafici waay. Ninba ninu xer u yahay, waana afar nin walba madax bannaan way, aqoon ahaantii heerkay gaareen. Warqad muxuu dhiigga igala soo doonay ma dhihin Axmed Imaamu Shaafici. Weel nadiifa ii keenuu yidhi. Markaasuu ku dhaqday mahashii dhiiggeedii ku dhaqay. Dhiiggeedii inta soo qaato isku subkay Imaam Shaafici maradii dhiiggeedii. Wuu barakaysanayaa. Fiiri, Axmed ibni Xambal carunkii ka baxay buu barakaysanayaa, la soco. Maxaa yeelay Axmed ibni Xambal muxuu ku yeeshay in janno loogu bishaareeyo? Dhiiggaanuu ku mutay ogow. Dadka oo macnaha waxaa weeye shuhadada fiiri, marka qofku liiclaa'i kelimatillaahi u shahiidoobo, dhiigga ka baxa laga dhaqi maayo, waa ku duugayna. Maryaha uu ku dhiig baxo, marada ugu dhiigga badana ku duugayna. Dhiigga carfo Ilaahay agtiisa, Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka shahiidka dhiiggiisu Ilaahay agtiisa miskiga waa kaga carfoon yahay. Marka wax carfoon weeye, wax qurmoon ma ahan, waa athar saalixa, waa isku subkay waana Imaamu Shaafici ogow. Tabarugan rag baa diidi doona, waxay ka helaan ay leeyihiin. Saas markay ahayd musiibadaas ay dhacday, Muctasim xilkii waa laga qaato, waa ka geeriday, cidna kama qaadan. Waafiq nin la yidhaaho isna qaraabayiin xilkii qaatay. Sidii oo kale dhibkii u socday. Ilkaas markay maraydo intaas ay ku joogto, nin Mutawakil la yidhaha Waafiq uga dambeeyey dowladnimadii. Mutawakil nimankii horeeto niman dowladnimadooda kaliya iska haystay ahayn, bidca ma ahayn, sunnina ma ahayn, caamo un maalinba ninka wadaad u noqdo iskala joogay ahayn. Mutawakil bidci inkaaran oo khabiisa oo toddoba nacladoodii ziyaado qaba la waay. Mutawakil ninka la yidhaahday isagoo khabiis oo nin xun ah, Ibnu Casaakir wuxuu.